Maalin wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Xujayda muslimiinta ayaa maanta si rasmi ah u bilaabay gudashada acmaasha xajka, iyagoona si toosa u tagay deegaanka Mina, halkaas ay ku qaadanayaan maalinta Yoomu Tarwiya. Warbixin ayaanu idinkaga helnaa oo barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa. Ninkii ahaa Donald Trump ahaa oo xaalkiisu uu yahay mid aan sahlanayn, islamarkaana xaalkiisu uu la mid yahay tambariga dhexe. Weerarkii ugu xoogganaa ayaa kaga imanaya senataro, warbaahin, wariyaal iyo weliba xitaa rag miisaan ku leh siyaasadda Maraykanka. Haddaba yaa dhaliilay, yaase weeraray? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Iyo weliba dabin halis ah oo wadamada Islaamka loo qoday, ma ku dhici doonaan mise way ka badbaadi doonaan? Tabintan ayaad kaga bogan doontaan. Soo dhowaada daawadayaal. Waa maalinimo Isniina, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha May sanadka 2026. Sidoo kale waa maalinta sideedaad ee bisha Dulxija. Xujayda ayaana bilaabay gudashada acmaasha xajka. Waxaa idin xusuusinayaa daawade oo dhammaanteen is xusuusinaynaa maalinimada beritola ah, waa maalnimo Salaasaa, 26-ka bisha May ah, waa maalinta sagaalaad ee bisha Dulxija. Waa maalin lakaga baahan yahay inaanu sameyno acmaal aada u wanaagsan. Waa mid ka mid a maalmaha ugu wanaagsan uguna kheyrka badan. Waan isxasuusinaynaa daawadayaal gudashada maalintaasi. Soo dhowaada. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, Ismaaciil Baqaayi, oo isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Tehraan, ayaa waxa uu sheegay weli inaan la xaqiijin karin heshiisku inuu dhow yahay oo Maraykanka lala gelayo, balse ilaa hadda wadahadallo iyo weliba markaa isfaham isagu jiro. Wuxuu sheegay in Tehraan ay dooneyso xabajoojinta in laga sameeyo gudaha dalkaasi Lubnaan, in gebi ahaanba dagaalada ka soconaya dhinacyo kala duwan sida Ciraaq iyo weliba goobo kale la joojiyo, xulafada iyadana aan marna loo dhowaanin. Baqaayi ayaa waxa uu sheegay horumar laga gaaray qaar ka mid a feelasha muranka badnaa ka jiray, balse waxa uu sheegay taasi micnaheedu inaysan ahayn in heshiis rasmiya la gaaray. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay barnaamijkeeda nukliyeerka inaan lasoo hadal qaadin, islamarkaana aanba laga wada hadal. Wadahadalada ayaa hadda waxay ku wajahan yihiin sidii dagaalada loo soo afjari lahaa, ayuu yidhi. Iiraan dignin adag ayay diraysaa, waxaanay sheegaysaa tallaab kastoo weerara inay kaga jawaabi doonto jawaab adag oo iyaguna ay ku weerarayso wadamo ka mid a kuwa Khaliijka iyo weliba Israa'iil. Afhayeenka wuxuu intaa ku daray in Maraykanka uu yahay dal isagu aan markaasi ka dhabaynin ballanqaad kasta. Isbeddel joogta oo siyaasadiisa ayuu ku eedeeyey iyo weliba caqabad inay ku noqdeen wadaxaajoodyada. Inkastoo caqabadaha ay jiraan, laakiin haddana wuxuu sheegay isfaham hordhaca in weli uu yahay wadahadalka, laakiin ilaa hadda aan heshiis la gaarin. Iiraan waxay sheegtay inaysan ka baqaynin marka la eego hanjabaadaha Maraykanka iyo digdigta madaxweyne Donald Trump, iyo inaysan ku kalsooneyn damaanad kasta Washington ay bixiso, sababtoo Maraykanka hore ayuu ugu fashilmay inuu fuliyo ballanqaadyadiisa. Dowladda Iiraan ayaa waxay markaa sheegaysaa in danta qaranka Iiraan ay tahay mudnaanta ugu weyn ee diblomaasiyadda. Arrimaha marinbiyoodka Hormus, wuxuu sheegay haddii aad diidan tihiin idinku inaad markaasi dhaqaalo ku bixisaan magaca u bixisay Iiraan oo ah fiil laga qaado maraakiibta maraysa halkaasi, diyaar bay u tahay Iiraan inay idinka bedesho magacaasi. Iiraan waxay sheegtay inaysan dooneynin canshuur inay kusoo rogto maraakiibta maraysa marinbiyoodka, balse waxay sheegtay hadda diyaar inay u tahay inay ka qaadi doonto lacag lagu micneeyey hagidda maraakiibta iyo ilaalinta deegaanka badda. Waa lacagtii, isla lacagtii unbaa la qaadaya, laakiin magacii baa loo kala bedelay. Markaasi Iiraan waxay markaa ku adkaysanaysaa in marka la eego amniga marinbiyoodka Hormus uu yahay mid lama taabtaana, wadamada xuquuqda u leh ee xeebahana iyagu ay ka wada arrinsan doonaan. Sidoo kale ninkan wuxuu isagu sheegay in wadamada ku teedsan Hormus iyaga ay ka mas-uul yihiin amniga gobolka, danahooda iyo weliba guud ahaan marinbiyoodka Hormus. Iiraan waxay sheegtay Maraykana ka dalbatay inuu joojiyo cunuqabataynta dekedaha Iiraan, taasoo ay ku tilmaantay inay tahay burcadbadeednimo iyo fal ka baxsan shuruucda caalamiga. Tehraan waxay sheegtay qodobka ugu muhiimsan aysan ka tanaasuli doonin inuu yahay xabad joojinta gudaha dalkaasi Lubnaan iyo weliba dhammaan furimada marka laego Bariga Dhexe. Haddii aad rabtaan dagaalka in la joojiyo Lubnaan, waa inaad ka joojisaan, xulafadeeduna waa inaadan rasaas ku ridin. Waa dalabka rasmiga ee Tehraan, waxaana ay diyaar u yihiin waqti dheer iyagu inay adkaystaan, islamarkaana wax kasta ay u huraan. Geesta kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxay sheegaysaa in xukun dila lagu fuliyey nin lagu magacaabo Cabaas.
Akbari Faysabadi. Ninkan ayaa waxaa la sheegay inuu hogaamiye ka ahaa koox qarbudaad iyo weliba markaasi halis amni ka geystay gudaha dalkaasi Iiraan bishii Januari 2026. Wakaalada wararka ee Tasniim ayaa sheegaysa in xukunka dilka lagu fuliyey maanta, waxaana la dhammaystiray dhammaan habraacyadii loogu talagalay, waana la ansixiyey. Maxkamadda sare ayaa qalinka ku duugtay. Ninkan ayaa lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin dagaal ka dhana dowladda, burburin hantiyadeed, khalkhalgelin amniga guud, shirqool ka dhana amniga gudaha iyo waxyaabo kale oo lamid ah. Sida wararku ay sheegayaan, Akbari ayaa ka mid ahaa dadkii hogaamiyey rabshadihii ka dhacay magaalada Niin ee gobolka Isfahaan. Waxaa lagu eedeeyey inuu ka qayb qaatay weeraro xarumo dowladeed, saldhigyo amni, goobo adeegyo bulshada ah, isaguna rasaas ku furay ciidamada ammaanka. Hay-adaha garsoorka ayaa waxay sheegeen in cadeymaha kiiskan ay ku jireen muuqaalo la duubay, dukumentiyo sir ah iyo weliba qirashooyin uu bixiyo eedeysanaha ku saabsan haysashada iyo weliba isticmaalka hub. Maxkamaddu ayaa waxay sheegaysaa in cadeymahaasi si cad ay u muujinayaan ku lug lahaanshaha falal hubaysan oo sababay xasilooni darro. Inkastoo racfaan uu ka qaatay xukunka, maxkamadda sare ayaa mar kale taageertay go-aanka, iyadoo sheegtay in xukunka uu ku salaysnaa cadeymo cad oo weliba markaasi lagu helay ninkan. Dabeeqadii bishii Disembar 2025 ilaa 2026, Iiraan ayaa dibadbaxyo halkaasi waxaa ka sameeyey kooxo la sheegay inay gacan saara lahaayeen Israel iyo weliba sirdoonkooda iyo Mareykanka iyo weliba dad kale oo si dabiici isugu soo baxay, islamarkaana ka cabanaya hoos u dhac weyn oo qiimaha lacagta iyo weliba inay sii xumaanaysay xaaladooda nololeed. Dibadbaxyada ayaa waxay ka bilowday magaalada Tehraan, kadibna waxay ku faafeen magaalooyinka waaweyn, laakiin ninkan ayaa ka mid ahaa dadkii loo haystay rabshadihii dhacay, tiirka ayaana maanta la geeyey. Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa lagu soo waramayaa in markaa dhaleecayn iyo weliba eedo loo jeedinayo. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa isku dayaya wadahadallada hadda socda ee Iiraan uu kula jiro inuu u bandhigo amaba u bedelo heshiis weyn oo Mareykanka dana badan uu ku gaaray. Dad badan oo Mareykan ayaa aaminsan madaxweynaha dalka Mareykanka inuu yahay mid fashil ku dhex jira, islamarkaana u jeedinaya dhaliilo siyaasadeed iyo mid warbaahineed. Waxaanay sheegayaan in Washington dagaalkii ugu dambeeyey kala kulantay khasaaro istaraatiiji ah. Dad badan oo Mareykan ayaa aaminsan Trump inuu isku dayayo in dib uu ugu sawiro dib u gurashada Mareykanka ee dagaalka Iiraan uu kasoo cararayo guul weyn. Baraha bulshada ayaa noqday goob si weyn looga doodo, islamarkaana si adag loogu falanqeeyo natiijada wadahadalka. Majalada caanka ee The Atlantic ayaa daabacday maqaal ciwaan kaga dhigtay "Why Trump Lost", oo micnaheedu ahaa maxay tahay sababta Trump uu guuldaraystay, kaasoo uu qoray wariyaha caanka ee David Frum. Maqaalkaas ayaa Trump waxaa lagu sheegay dagaalku inuu ku guuldaraystay sababo la xiriira kibirkiisa, degdegtiisa iyo weliba markaasi maqnaashaha istaraatiijiyad cad oo dhaba. Qoraaga ayaa waxa uu sheegay in Trump hadda uu isku dayayo inuu markaa xal ka raadiyo meel aan xal ku jirin. Trump ayaa dagaalku u galay dana shakhsiyadeed ayaa layidhi, isagoo hore u sheegay inuu burburiyey barnaamijka nukliyeerka Iiraan weeraradii bishii markaa Juun 2025. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ninkan waqti xaadirkan la weydiinayo sababta mar kale weerar ugu qaaday, maadaama hadafka hore u sheegeen la gaaray. Maqaalka ayaa sidoo kale ku eedeeyay Trump inuu iska indhatiray mucaaradka Iiraan, islamarkaana dagaalka uu maamulay qaab bandhig iyo weliba ismuujina oo digdig lagu laray. Haddaba waxaa la sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka argagaxay markii taageerayaashiisu hoose u dhaceen. Dalacaynta ayaa waxaa lagu sheegay wadahadallada hadda socda inay siinayaan Iiraan awood ka markaa ka badan iyo wax hore uga ballaaranba wixii ay dalbanayeen, islamarkaana hadda waxay sii ilaalin doonaan oo haysan doonaan Hormus iyo weliba Khaliijka, taasoo saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay jiraan warar sheegaya in Washington iyo Tehraan ay ku dhow yihiin heshiis lagu dejinayo xiisadda iyo arrimaha tamarta iyo weliba maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Gudaha siyaasadda Mareykanka iyo siyaasiyiinta ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay sheegayaan maamulka madaxweyne Donald Trump hadda inuu dalka geliyey dagaal si wanaagsan aan loo qorsheyn, ugu dambeynna dhaawacay awooddii Mareykanka. Senatarka Dimuqraadiga ee Chris Murphy ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo heshiis dhaba oo lala garay Iiraan, balse uu carabka ku dhuftay shuruudaha miiska saaran ay yihiin shuruudaha hadda ay soo saartay, islamarkaana miiska ay la soo gola joogsatay Jamhuuriyadda Islaamiga.
Hogaamiyaha Dimuqraadiga ee Aqalka Wakiilada Xakiim Jeffries ayaa ku eedeeyay Jamhuuriyiintu inay bilaabeen dagaal aan loo baahnayn, islamarkaana hadda qiimaha kororka shidaalka si toosa u saameynayo shacabka Mareykanka. Safiirkii hore ee Mareykanka ee Ruushka Michael McFaul ama McFaul waxaa markaasi cad loo sheegay isagu inuu yiri marinbiyoodka Hormus hore waa uu furnaa dagaalka ka hor, balse tallaabooyinka Trump ayaa si dhaba u xoojiyey saameynta Iiraan. Wariye Mahdi Xasan ayaa waxaa xigtay ila wareedyo Iiraaniyiina isagoo sheegay in weli aan la gaarin wax heshiisa marka laga hadlayo barnaamijka nukliyeerka, islamarkaana diradda hadda la saarayo joojinta dagaalka iyo weliba arrinta Hormus. Trump ayaa waqti xaadirkan isagu isku difaacay qoraal bartiisa rasmiga ee Truth Social isagu soo dhigay, isagoo sheegay heshiis kasta oo lala galo Iiraan uu ka wanaagsan yahay heshiiskii Barack Obama. Haddaba Trump ayaa waxa uu sheegay in heshiiska weli aan la dhammaystirin, balse waxa uu ku booriyey dadka dhaliilaya in hadda aysan markaasi dhagaysanaynin dadka markaasi xaqa wada, balse kuwa guuldaraystay iyagu ay ka hadlayaan inta badan. Si kastaba haatee, Trump ayaa waxaa dhaliilay taftaraha majalada The Atlantic Jeffrey Goldberg, ninkaasuu isagu sheegay in Trump dagaalka u galay sabab la xiriira shakhsiyadiisa, islamarkaana sababta ugu weyn ayuu ku sheegay inay tahay mid waqti xaadirkan fashil uu ku muuqdo, islamarkaana isaga uu sabab u yahay. Siyaasiga iyo wariye John Harwood ayaa dib u faafiyey qoraallo Trump uu ku tilmaamay inuu yahay hogaamiye aragti ku dhisan dana shakhsiyadeedna markaasi leh. Sidoo kale dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Ron ayaa waxaa sidoo kale uu ka hadlay Trump iyo weliba heshiiska hadda uu raadinayo si dadku ku qancin lahaa in dagaalka uusan kusoo jabin, balse ay tahay ceeb weyn oo uu isagu dhex fadhiyo. Falanqeeyaha weyn ee Brian ayaa isaguna wuxuu sheegay Trump in waqti xaadirkan eedeymihiisa hadda haysta yihiin kuwa saxa, islamarkaana heshiiskii hore waxa uu muuqanayaa midkan hadda aad marka laega uga wanaagsan, balse Trump ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay qof aan wax badan garanaynin, weliba tallaab uu qaadana hadda aan garanaynin. Qoraaga caanka ee Jordan Haynes ayaa ku dhaliilay madaxweyne Donald Trump inuusan fahmin diblomaasiyadda, islamarkaana Iiraan gacan ay ku haysay awoodaha ugu muhiimsan ee wadahadalka waqtiyadii ugu dambeeyey. Doodaha sii xoogaysanaya waxay muujinayaan kala qaybsanaanta gudaha Mareykanka ee ku saabsan natiijada dagaalka Iiraan iyo fashilka xooggan, waxaana la wada qirayaa Iiraan inay gaartay guul aan caadi ahayn oo ka dhigaysa mustaqbalka sanadaha soo aadan inay saameyn ku yeelato guud ahaan Bariga Dhexe. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la faafiyey wadahadal dhex maray madaxda Muslimiinta iyo weliba kuwa Carbeed iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaa la sheegayaa Donald Trump in khadka taleefonka uu kula hadlay hogaamiyaasha Carabta iyo kuwa Islaamka sida Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zaayid, Tamiim bin Xamed iyo weliba madax kale oo Muslimiina, islamarkaana laga wada dalbaday inay fuliyaan Trump dalabkiisa. Qoraalka ayaa waxa uu sheegayaa Trump inuu u ballanqaaday dagaalka inuusan mar dambe soo celinayn, islamarkaana dib u weerari doonin Iiraan, balse taasi beddelkeeda cadaadis toos uu ku saaray wadamada Carabta iyo kuwa Muslimiinta in heshiiska cadaadiska uu noqdo in xiriir ay la sameeyaan Israel, islamarkaana ay ku biiraan heshiiska Abraham. Bal dhibtay jirtaa ka warrama, halkii la rabay Iiraan cadaadis inuu saaro, wuxuu cadaadis saarayaa wadamadii fududeeyey ee sababta u ahaa inay markaasi weeraraan, ee hawadooda u furay, ee dhaqaalo fara badan siiyey, ayuu hadda cadaadis ku saaraya hawaanba la sameeya heshiis Israel. Markaasi Iiraantii hadda waa ka hadduu digdig leeyahay waa u tegi lahaa markaas wadahadalka, hadduu tabar la-aan ku ogay Iiraan wadahadalba lama galeen, inkastoo bahashay u muuqato dagaal ma hurto. Laakiin Trump ayaa hadda waxaa leeyahay waxaa lagu eedeynaya heshiis cusub oo ah heshiis Abraham ayuu doonaya. Lindsey Graham ayaa si toosa u handaday wadamada Carabta sida Sacuudi Arabia, Qatar, Pakistan oo uu sheegay waajib inay tahay inaad xiriir la samaysaan cilaaqaad. Dabcan heshiiskaas wuxuu dhigayaa gebi ahaanba ma jiri doono wax qadiyada Falastiin oo lagala hadli doono, dalkii saxiixana kama hadli karo, mana cambaareyn kara xitaa Israel iyo waxyaabaha ay quseeyaan. Weliba xitaa wadamo badan oo reer galbeeda ayaa markii hore doonayay inay galaan, xitaa reer galbeedka ayaa ka cararayaba markaasi. Ugu dambeyntii maanta xujayada Muslimiinta ayaa waxay iyagu bilaabeen gudashada acmaasha xajka. Malaayiin Muslimiina oo gudanaya xajka ayaa maanta oo Isniina 8da bisha Dulxija ku qulqulay magaalada markaa deegaanka Mina, Kadib markii ay soo mareen masjidka xaramka barakaysan ee magaalada Maka Almukarama. Haddaba waxay tani calaamad u tahay si rasmi inuu u bilowday acmaasha gudashada xajka. Xujayda muslimiinta ayaa ku sugan hadda deegaanka Mina, iyagoona halkaasi ku qaadanaya maalinta Yoomu Tarwiya, iyagoo raacaya sunnada nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Waxaana ay markaasi iyagu ku hadaaqayeen saacadihii ugu dambeeyey kelmad keliya oo ah "Labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicma laka walmulk laa shariika lak, labayk allaahuma labayk." Mina waa saldhigga ugu horeeya ee xujayda, halkaasoo xujaydu ay ku qaadan doonaan shanta salaadood ka hor inta aysan maalnimada berritoola ah iyagu aadin deegaanka Carafa, halkaasoo banka Carafa iyagu ay ku istaagi doonaan. Maalinta Yoomu Tarwiya sidaasi waxaa loogu magacaabay sababta waagii hore xujaydu waxay halkaasi ku diyaarsan jireen biyaha ay ka qaadanayaan Mina, islamarkaana ay ku aadayaan deegaanka Carafa. Mina ayaa qiyaastii 7 kilomitir u jirta masjidka xaramka barakaystan, waana doox buuro ku hareereysan oo la dego keliya waqtiga xajka. Habeenkii Mina ayaa waxa uu isku bedelayaa muuqaal weyn oo qurux badan, islamarkaana muujinaya midnimada muslimiinta dunida oo dhan, iyagoo afaf ama kala luuqado kala duwan, laakiin waxay ku midoobeen kelmad qura oo micnaheedu yahay "Labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk." Dowladda Sacuudiga ayaa si weyn ugu diyaargarowday, islamarkaana heerkii ugu sarreeyay diyaargarow ayaa muuqda. Waxaa la tilmaamayaa 54,000 oo teendhooyin in markaasi lagu diyaariyay halkaa, 60,000 oo geed ayaa la abuuray. Sidoo kale marka la eego 630,000 oo agab wacyigelina ayaa sidoo kale halkaa la geeyey. Haddaba wararka xajka iyo waxyaabaha kale ee kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaad kala socon doontaan. Halkani waa Warweyn TV, channelka subscribe saaro daawade, meel kastoo aad joogtaanna nabadiino.